Rashiid Axmed Guleed, dhaqaalayahan reer Somaliland oo dhaqaalaha bartay baa tahay. Dhowaan Somaliland waxaa xilka la wareegay dhowr iyo 20 cisho kahor madaxweyne cusub, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Bal sidaad aragta?
Madaxweynaha waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay xilkaa cusub ee lagu magacaabay ee lagu doortay Ilaaha kugu asturo, adiga iyo kabinetkaagaba Ilaaha ku asturo baan leeyahay. Waxaan leeyahay Somaliland waa dal faqiir ah. Waxa weeyaan magaranaysaa waxaynu inagu moodnaa inaynu magaranaysaa dee xukuumadda qabashadeedu iyo magaranaysaa xilkaa qabashadiisu inay tahay magaranaysaa wax dee mas-uulkaa loo magacaabay magaranaysaa ay dee dheefi ka soo gelayso, laakiin ma odhanayno taana ma aha, sababtoo ah dhaqaalaheennu waa waddan marka horeba oo aad iyo aad maaragtay uu u hooseeyo. Marka waxaan leeyahay xil adag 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 baa laydin magacaabay, xil adag baa madaxweyne lagu doortay baan leeyahay. Ilaahay horta xilkaaga ku asturo. Maantana dhalinyarada Somaliland rajadeedii Ilaahay ha kaa dhiga baan leeyahay. Qoladii maaragtay dee dhaqaalaha maaragtay meel wanaagsan gaadhsiin lahayd aad iyo aad buu iminka u hooseeyaa, waan ka warbixin doonaa. Ilaahay idinku asturo baan leeyahay xilkaa. Magaranaysaa lagama hayo actual figures, laakiin waxa weeyaan World Bank ayaa isku dayay, waxay sameeyeen estimate waxa la yidhaahdo, qiyaas bay sameeyeen. Waxay yidhahdeen waa 1.5 billion GDP-ga dhaqaalaha si guud mara Somaliland. Marka waxa weeyaan dee waa meel aad u hooseysa, laakiin waxa weeye cabirkaa guud 1.5 billionka wax weyn ku tusi maayo. Wuxuu wax kuu tusayaa, macna kuu samaynayaa marka aad eegto populationka waddanka. Markaa dabeedna waxaa la eegayaa qofkii kasta ee reer Somaliland maxaa kaga soo hagaagaya dhaqaalahaas. Marka waxa weeyaan GDP-ga markuu 1.5 yahay, populationkuna ay tahay ilaa 4 milyan ay tahay, waxaa kusoo hagaagaya shakhsigii waxaa kusoo hagaagaya waxaan ka badnayn 500,000 sanadkii. Taasina waxa weeyaan marka xeer caalami la eego waa arrin aad iyo aad u hooseysa, oo dee xitaa jiiraanka markaynu eegno averageka jiiraanka waynu ka hooseynaa. Marka waxa weeyaan dhaqaalaha maanta dee dalka waxaa laga yaabaa waa capitalism, waa hantigoosad. Marka waxa weeyaan in yaroo maaragtay bulshada ka mid ah ayaa maaragtay waxoogaa maaragtay lacaga haya oo dalka maaragtay dee uu ku dhaqdhaaqaya dhaqaalahooda, dhaqaalaha waddanka uu ku dhaq oo xooga wada faa'iidaan. Waa in ma garanaysaa ratekan kuu sheegayo GDP 1.5-ka wax badan badan baa loo baahan kor loo qaado. 500,000 kun, $500 oo maaragtay fardigii kusoo haagaya, shakhsigii kusoo haagaya, waxa weeyaan waxaan oran karaa waa halkii ugu hooseysay adduunka. Adduunka ka soo qaado ma garanaysaa waddamada horumaray waa $20,000 sanadkii ayaa shakhsigii kusoo haagay. Turkiga oo kale haddaynu ka soo qaadno waa $15,000 shakhsigii sanadkii, halka innagu maanta uu 500 ka yahay. Taasoo waxay ku tusaysaa sida maalinka maanta aynu halkii ugu hooseysay, taxtigii ugu hooseysay baan joognaa. Hawshaas marka waxa weeyaan laba qodob unbaa dhaqaalaha lagu cabirayaa. Waxaan jeeda halbeegyo lagu cabirayaa, dhowr baa la odhan karaa, laakiin mabaynu ka soo qaadanaayo waxa weeyaan waa shakhsiga wixii lacagtaa kusoo hagaagaysa, ma garanaysaa, waa 500 ya. Ta kalena waxa weeyaan employment rate-ka. War waxa weeyaan dadkii maanta waxaa laga yaabaa 40 milyan oo reer Somaliland in ay 1 milyan ay tahay dadkii shaqayn lahaa, rag iyo dumarba. Marka halkii milyan imise qof baa maanta shaqo haya? Waxa xogta aan ku hayaa waxa weeyaan 75% waa unemployed. Marka waxa weeyaan waxaynu u baahan nahay dowladda cusub ama xukuumadda cusub baan ujeedaa, waxaa looga baahan yahay 750,000 oo qof inay shaqaalaysiiyaan si looga saaro maaragtay loo gaadho magaranaysaa oo dee dhaqaalo horumar dhaqaalo cadaali la gaadho. Marka waxa weeyaan halkaa waxaad ka arkaysaa xaaladdu inay tahay SOS, very serious weeyaan. Marka waxa weeyaan qodobka kale nuu gudbinaana insha Allah waa sidii maaragtay xaaladdaa looga gudbi lahaa. Markaana waxaynu odhanaynaa maalgelin baa horta lagu horumaraa ya. Maalgelin marka lagu horumarana maalgelintii waa saddex nooc weeyaan. Maalgelinta waxa weeyaan dadka reer Somaliland ay samaynayaan, maalgelinta ay samaynayso xukuumaddeenu ay samaynayso, iyo maalgelinta ay samaynayaan dadka ajnabiga ah ya ee waddankeena maaragtay maalgelinta ka samaysanaya. Marka waxa weeyaan saddexdaa arrimood, saddexdaa noocee maalgelinta loo sameeyo, teebaa maanta ina asturaysa ama teebaa maanta waxaan ku waxay noo taraysa weeyaan qodobku. Waxaan taaganahay horta.
Dee ganacsatadeenuba waxa weeyaan shan, lix, toddoba aymaan odhan karnaa ganacsatada waaweyn. Horta kuwa waxa weeyaan, ma garanaysaa, ciddii maalgelin macnale waddanka ka samaysay horta in shahaado sharaf la siiyaa loo baahay maanta, soo ma garan? Markaa dabeedna halkaana uu tartan ka bilaabmo oo la yidhahdo, magaranaysa, waareedhe birta aa ka soo dejisaan maaragtay Turkiga ka soo dejisaan ama Hindiya ka soo dejisaan inama anfacayso. War wixii industrygii ha laga sameeyo waddanka gudihiisa, soo ma garan? Marka taa waa maalgashadayaasha reer Somaliland ayaa taa looga fadhiyaa. Laakiin waxa weeyaan taas waqti bay qaadanaysaa baan odhan karaa ya. Laakiin waxa maanta loo baahan yahay in la dedejiyo maalgashiga ay dowladda lafteedu samaynayso. Dowladda lafteedu waxa weeyaan dakhliga soo gala dowladda waxaa laga yaabaa dee inaanu magaranaysaa laftiisu aanu aad u buurnayn oo dee mushaharkii intaasoo nooc oo maaragtay looga fadhiyo. Haddana dowladdu waxay la kaashan kartaa hay'adaha maaragtay caalamiga ah. Iminka hay'ad baa jirta maalgelin waddankeena ka samaysa oo maaragtay SDF baa la dhahdaa, Somaliland Development Fund. Sanduuqaasi an waxaan odhan lahaa waxba yuu dhismayaal noo dhisin ya. Waxaynu u baahan nahay warshado in lacagtaa la geliyo, lacagtaa in la geliyo mashaariic ay dowladdu lafteedu gacanta ku hayso ya. Oo dabadeedna magaranaysaye waxaa loo baahan yahay the crash program, waxaa loo baahan yahay, magaranaysaye, in kumanaan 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 ya. Waxaa loo baahan yahay dhowrkan sano ee dowladda la doortay dad aan 100,000 ka yarayn la shaqaaleysiiyaa loo baahan yahay, haddiiba aynu in uun maaragtay horumar dhaqaalo macno leh aan samaynayno. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay horta dhaqaaluhuna waxa weeyaan waa saddex nooc adduunka, saddex nooc inbaa la isticmaala, saddex system. Mid waa hantigoosad oo maalgashi waxa sameeya dadka maaragtay ganacsatada. Midna waxa weeyaan, ma garanaysaa, waa shuuci oo dowladdan baa samaysa maaragtay maalgelinta oo dadka maaragtay waxaa la yidhahdaa waxay xitaa dadku leeyihin waa lagala wareegaa. Ka dhexaa jira waxa la yidhahdaa dabeedna mixed economy baa la yidhahdaayo. Waxa weeyaan ka ay dadka dowladda iyo dadka wax isku darsanayaan ama ay dowladdu ka qayb qaadanayso maalgashigii dalka ka jiray ya. Haddii la aynu maanta dib u fadhiisano nidhaahno, ma garanaysaa, reer Somaliland ganacsatada aan u dayno maalgashigii, waxa weeye waxaan la yidhaahdo shaqaale la'aantan iyo unemploymentigan kama baxayno ya. Marka waxa weeyaan mixed economy waxa weeyaan ayaa loo baahan yahay in aynu dowladdii iyo dadkii ay gacanta isqabsadaan oo xitaa mashaariicda dowladdu ay samaynayso ee maaragtay xagga maamulka in maaragtay ganacsatada laga soo qayb geliyo ya. Haddii la idhahdo dowladda ha maamusho, waxaa laga yaabaa waxa weeyaan inay maaragtay xagga maamulka maaragtay efficiency-ga maaragtay sida wanaagsan wax loo qabanayo inay maaragtay wax iska yara dhigmaan. Laakiin kolley iyo kolley mashaariicdii inay dowladdu keento oo iyadoo kala tashanaysa dhaqaaliyahaniinta waddanka, iyadoo kala tashanaysa mashaariicda kuwa ugu baraarugsan ya. Dee maanta waxaynu nahay inagu agrarian economy ama waxaan leeyahay, waxaan uga jeedaa waxaynu nahay ma lihin industry dii maaragtay maanta aan odhanayno, magaranaysa, way horumarsan tahay. Marka waxa weeye waxaynu ka soo bilaabaynaa natural resourceski, khayraadkii dabiiciga baan ka soo bilaabaynaa. Waxa weeye waa xoolihii noolaa, waxa weeyaan waa beerihii, waxa weeyaan kalluumaysigii. Saddexdaa meelood baynu u baahan nahay inaynu focus ka saarno, inaynu mashaariic degdega degdega xoolihii iminka haddaynu nidhaahno sidii berigii hore loo dhaqdo ya, oo reermiyigu ha raacaan oo ka meel ha guuraan, wax alla waxay faa'iido noo soo kordhinaysaa ma jirto. Abaar baa taa ka daashay. Waxaa loo baahan yahay in maaragtay dhulkii la qabto, saarihii la sameeyo, maaragtay inta biyihii maaragtay ama riigagii ama dhaami waaweyn la sameeyo, in xoolihii la fadhiisiyo, reer miyigiina la fadhiisiyo ya. Dabadeedna ma garanaysaa halkaa calaf iyo biyo loogu soo saaro, halkaa cuntada lagu siiyo. Taas weeyaan ta casriga adduunka wax loo dhaqdaa. Dadkii reer miyigana way wanaagsan tahay, xoolihiina waxa tayadooda waa wanaagsanaanaysa. Taasi waa taa. Beerihii kadaalik maanta waxa weeyaan, ma garanaysaa, waxa unfortunate ah, wax laga xumaada ah in tamaandhada dibadda lagaga soo dejiyo ya. Marka inagii ganacs inagoo lacag la'ayn oo inagii sidii loo sameeyey inagii maaragtay dee garanayna. Waxaan odhan lahaa, waxaan hambalyeyn lahaa dhowr shirkadood oo iminka maaragtay si casriya doonayaan wax u beeraan. Iminka waxa weeyaan shirkad baa jirta la yidhaahdo Home Gardens baa la yidhahdaayo, Abaarso iyo xagga bure marka Hargeysa looga kaco xagga galbeedka, Abaarso iyo Araar saddex way ku taallaa u malanaya. Waxa weeyaan inamo qurba jooga reer Somaliland ah ayaa halkaa mashruuca ka wada. Waxa weeyaan waa mashruucii casriga ahaa, green housingka ahaa. Waxa weeyaan, ma garanaysaa, waxa weeyaan gu iyo jiilaal baa loo baahan yahay in khudradda iyo fruits iyo vegetables, khudradda iyo midhaha la soo saaro ya. Dabadeedna waxaa loo baahan yahay in muddo gaaban maaragtay khudaarta iyo midhaha aan iskaga filaano. 2da sano soo socda waxaan odhan lahaa maaragtay dowladda ha soo saarto policy, ha soo saarto aynaan maaragtay inaan soo dejinahayn, ma garanaysaa, tamaandho iyo baradho iyo wixii la halmaala, wixii dalka ka bixi kara dalka lagu beero.
Marka waxa weeyaan dee saasaynu horumar ku gaadhaynaa. Haddii kale aynu maaragtay wixaynu aynu idhaahno un ganacsadaynu yidhahdo, war halkeeba faa'iidada ku jirtaa? Faa'iidadu waa la rabaa, waa loo baahan yahay, laakiin waxa weeyaan waa inaad ku dartaa wadaninimo, aad ku dartaa oo tidhahda, magaranaysa, war waxaan aan ka keenayo tamaandhadan dibadda keenayo miyaan halkan ka beeri karahayn? Ya markaasaa dabeedna horumar la gaadhayaa. Sidaasay maaragtay ay ku dhalaysaa. Wasalaam.